أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, bal waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo gumaystayaasha dadka ay gumaystaan. Waxaa jira saddex qodob oo isticmaalaan. Marka maadaama hadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaanida, Etoobiya gumaysato, iyada waa gumayste. Marka walaalayaal, si fiican ugu fiirsada saddexdan hab ee isticmaasho oo yaan qoraal kooban kusoo sheegaynaa. Kadibna waxaan raacinaynaa gumaystayaashu hababka ay dadka oo la dhaqmahayaan oo kaba soo qaad. Hadda maxaa meeda ugu dambeeyaa layidhi? Laba qodob waxaan rabnaa inaan, haddii aan waqti u helno, aan xusno, oo ah gumaysigu isagoo saxaafadda isticmaalahaya ayaa wuxuu soo gudbinayaa qoraallo uu ugu magacdaraya waa saxaafad, waa warmurtiyeedyo, waa qoraaladii heshiisyadii dhex maray ONLF iyo Etoobiya oo aan xalaal ahayn. Waxaas xalaal ma ahayn. Taana markaa waan raacinaynaa insha Allah hadday aan waqti u helno. Walaalayaal, gumaystayaashu dadka ay gumaystaan waxay badanaa u adeegsadaan saddexdan qodob ee ugu waaweyn. Kow, maskixiya, waa mental. Qodobka labaad, jidh ahaan, waa physical. Qodobka saddexaad waa isku darka maskaxda iyo jidhka, mentally iyo physically combine. Labadoodiiba waa isticmaal. Marka aan xabad xabad usoo kala qaadano, marka aan leenahay marka maskaxiya, si fiican ugu fiirsada. Gumaysiga maskaxeed ee dadka maskaxda ka waa nooca ugu khatarsan, sababtoo ah wuxuu sameeyaa fikirka, ka dilaa fikirka, aqoonsigoodii ay is aqoonsanayaan iyo kalsoonidii bulshada. Wuxuu ka dilahayaa fikraddii, aqoontii iyo kalsoonidii ay lahaayeen buu ka dilahayaa. Madaxuu ka tooganayaa, sooma ya? Maskaxda waxay ka timaadaa madaxuu ka yimaada, madaxay ka mas madaxa xaggee laga dilaaba le maskaxda. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a marka, maxaa lagu gartaa marka markuu maskaxda ka gumaysanayo? Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in dadka lagu qanciyo in ay ka hooseeyaan kuwa la gumaysto. Ya nimankii gumaystayaasha ahaa, qowmiyadihii Etoobiya buuraha kasoo dhaadhacay ayaa waxay ka hooseeyaan ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen uu gumaysto. Yaa laga dhaadhicinayaa kuwa gumaysanaya inay ka sarreeyaan, ay ka hooseeyaan. Qodobka labaad muxuu yahay? In la wiiqo luuqadda, dhaqanka, taariikhda iyo bulshada. Waan xusuustaa hadda ninka luuqadda Afxamaariga ku hadlahayo, injeera alle yeteedhalle bunaa betno, waxa kuwa leh ayaad moodaa inay marka luuqadda ayuu kaagu inuu wiiqo luuqadaada, dhaqankaaga iyo taariikhdaada bulsheed, ilaa heer uu arrimaha diinta. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay sida ay arrinteeda diinta, waxaama dhihi karaa dhinaca kale iyada ayaaba ka dhaadhicin karta wey. Saddex, in jiilalka cusub laga fogeeyo aqoonsigooda iyo hiddahooda. Macnihii hiddahoodii iyo dhaqankoodii baa laga fogeynaya oo qoortaa laga xiirahayaa, siyaabo badan bay la imanayaan, raamay yeelanayaan, rasta wax la yidhaahdo. Ya qolyaha Jamaicaankaas, sababtoo Xaylislaasa beri wuxuu tegey Jamaica, kabacdina Ilaahay baa roob keenay. Marka rasta iyo waxbay dhaqankii saasay isku bedelayaan. In dadka lagu abuuro cabsi, niyad jab iyo dareen ah inayna waxba bedeli karin. Ya ka ugu dambeeya, in la faafiyo fikrado dadka ka dhigaya kuwa ku tiirsan gumaysi. Generaal shirar buu qabanayaa, salaamina maaragada, shirar kaalaya, isku imaada odayaashii wixii meesha ayadaa wuxuu buufinayaa. Marka barnaamijyadiisii, manaahijtiisii, wixii buu fujinayaa. Marka waxaan dhihi karaa marka gumaysigu maskaxeed guulaysto, Qofku wuxuu lumin karaa kalsoonidii naftiisii iyo awooddii uu ku difaaci lahaa danihiisii. Inuu iska difaacaa lumaysa. Marka haddaan intaa kaga gudubno qodobkaas, qodobka labaad waa jidh ahaan, waa physical. Marka maxaan oola jeednaa marka physical, jidh ahaan? Gumaysiga jidheed wuxuu ku salaysan yahay awood, xoog iyo cadaadis muuqda oo military ama u muuqda arrintiisu. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah, maxaa lagu gartaa weeye marka ya markii physically gumaysigu uu kaa cadaadinayay, kaa dhibaatayna, waxaa lagu gartaa: kow, adeegsiga ciidan iyo awood military. Ciidan iyo awood military usaar, xadhig waa la xidhayaa, caburin, ma hadli kartaan baa la dhihi, waa la guulguuli iyo ciqaabo kala duwan ayaa lagu samaynaya. La wareegidda dhulkooda iyo khayraadka dabeeciga, hanti qaran bay tahay baa la dhihi, inta dhulkaaga lagaa qaato. Qaranka jira muxuu yahay? Ummaddani xorba ma ahe, wayba shadeedantee. Ya digaag xitaa ma haystaan, ukunta u dhasha ma haystaan dadkii, xitaa ukun bay la'yihin. Ya la wareegi dhulkooda iyo khayraadka dabeeciga, xadidaadda xorriyadahooda shacabka, wixii oo dhan baa laga caburinay. Isticmaalka awood si looga hortago haddii ayba kacdoonna sameeyaan, hadday gobonnimo doonna yeeshaan, iyakii baa la iska horgeeyey. Liyu Boolis baa la sameeyey oo lalaf laga horkeenay, waa la hubeeyey, waa la qabxiyey, waa fiiska, waa la laayay raggii, dhiiggii baa lala dhacaya, meydkii baa waddooyinka lagu shiidaya, odayaashii baa bahdilan, ma ka hadli karaan. Ya nin way garanayaan dadkan inay xorriyad deeqda, inuu gobonnimo doonkana yahay xaqudirirkoodii way garanayaan, haddana ma awoodaan. Marka meydkii baa dhulkii lagu jiidjiidaya. Ya noocan gumaysigu si toosa ayuu u isticmaalaa nolosha dadka iyo amnigooda u waxyeelaya, si toosa ee noloshiisa u saameynaysa. Saddex, isku darka maskaxda iyo jidhka, mentally iyo physically combined. Marka aan leenahay, maxaan oola jeednaa wey? Tani waa habka ugu saamaynta badan ee gumaysigu adeegsado, maadaama uu isku daro cadaadis jidheed iyo mid maskaxeedba, labadoodii oo isku dhafan weeyaan. Marka waxyaabaha lagu garta marka waxaa ka mid ah kuwan: dadka waxaa lagu cabsigeliyaa awood ciidan, isla markaana waxaa lagu sameeyaa warbaahin, waxbarasho iyo dacaayado. Labo, waxaa la abuuraa xaalad qofku ka boqo inuu hadlo ama fikirkiisa cabiro. Saddex, jiilasha cusub waxaa lagu barbaariyaa aragtiyo taageera nidaamka gumaysiga. Afar, bulshada waxaa lagu kala qaybiyaa qabyaalad, kooxaysi ama dano iska hor imanaya. Kaba soo qaad qolaa aragtidii ka gaabatay. Kaba soo qaad sanadii 2018 halgankii markuu aragtidii gaabatay, xubnaha jabhaddii aragtidu ka gaabatay inay aamusaan oo ay aamusaan Soomaaliya. Gumaysigaa markaan isticmaalaya oo hadda waa unuga gumaysigu hadda sameeyey oo kale iyo kuwa la wareegaya weli xisbi Etoobiyaan aan nahayn laftigooda ee aan aragtidooda cadeynayo. Marka mararka labadaas la isku daro, bulshada waxaa ku adkaata inay si midaysan uga hortagaan gumaysiga. Midnimadii baa lumaysa. Ugu dambays, gumaysigu mar walba kuma koobna qabsashada dhulka keliya. Wuxuu taaban karaa maskaxda, jidhka ama labadaba isku mar. Bulsho kasta oo doonaysa horumar iyo xorriyad waxay u baahan tahay waxyaabahan bay u baahan tahay: waxbarasho taya leh, ilaalinta dhaqanka iyo afkooda, midnimo iyo iskaashi bulshada, kor u qaadista kalsoonida shacabka iyo inay helaan hay'ado xornimo doon. Waaba la gumaystaa soo maha? Waa inay gumanimo doon helaan, ururo gumanimo doon ay leeyihiin waa inay helaan.
Qofka maskaxdiisa la xoreeyo, jidhkiisuna ma sii ahaan karo addoon muddo dheer. Yani hadduu maskaxda ka xoroobo, muddo dheer ma sii ahaan karo. Waxaan rabaa, walaalayaal, marka haddaan intaa ku jaro saddexda qodob ee muhiimka ah, waxaan rabaa inaan insha Allah markooda ka hadlo. Waxaa jira gumaysigu xilliyadan baraha bulshada wuxuu soo dhigahayay laba qoraal baa dhex wareegsanay. Mid wuxuu ahaa waxa la yidhahda SRTV qoraal ay soo saartay oo ay leedahay odayaal Ogaadeen ayaa waxay isku raaceen halgankii in la joojiyo. Taas waxaan u sheegahayaa marka SRTV, anu waxaan ka mid ahay oday lexjeclaawayaala oo ummaddaa ka soo jeeda. Aragtidaa soo jeedisaan kaalema midaysni inay halgan dambe oo gobonimo doon uusan jiraynin. Waxa israaceenna ma jiraan. Haddaan is xusuusiyo, aniga 30 sanaan ka soo maqnahay waddankaygii. Aabbahay isagoo halgamahaya ayuu Soomaaliya ku dhintay, Allah u naxariistee. Awowga Xelislaasa Sumaydirna buu ku aasan yahay. Aabbahay awowyadana waxay ahaayeen kuwii ummadda hogaaminaysay ee ogaasidii Ogaadeen ahaa. Meesha waxaan xusahayaa marka anoo marka codkii ku hadlahaya ya gumaysigu way sameeyaan odayaal dhaqameedyo iska caabinahaya inaan la bahdilin oo fikirkooda iska raacahaya oo tarmay oo fara badan. Insha Allah waa la heli doonaa hogaamin dhaqameed oo xaqiiqa. Kuwa matalahayana waxay ku halgamayaan waa duruuf. Duruuftaasna waan u tixgelinaynaa, waan u garaabaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, qodobka kale ee ah wadahadal dhex maray Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo gumaysiga Madoobe Etoobiya oo Asmara ka dhacay oo xalaala ma jiro. Haddaan dib aan isku xusuusino, halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu leeyahay dastuur, nidaam buu leeyahay, shirweynuu leeyahay. Shirweynuhu Ogaadeen Congress waa hay-adda ugu sarreysa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalla wuxuu ahaa xilkiisu ku ekaa 1998-dii. Xilligaa hogaankii mandate ku qabtayna wuxuu kaga ekaa sanadii 2022. Xilligaana guddoomiyaha jabhadda wuxuu ahaa Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Mandatekiisu muddo dheer buu shaqaynayay marka 21 sano ah. Waxaan xusuustaa marka xilliyadii wadahadalkan hoolaan la sheegahayo, waxaan dhihi karnaa aragtidii halganka ayaa gaabatay oo hoggaankaas aragtiisu gaabatay. Waxaan xusuustaa marka oon halganka aan idinku baraarujinayo, aan idin xusuusinaya, xilligaa laba naftii hore oo maanta nool oonan rabin inaan halkan ka sheego ayaan Asmara ugu diray inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta horumar samaysay, in 2001na la aqoonsaday, 2003 la nuquladii iyo wixii aan u dhiibnay naftood hurayaashiina. Hoggaanka xilligaasi naftood hurayaasha dhibaato u geystay oo waaba la xidhayba, isagoo adeegsaday nidaamka xukuumaddii Asmara loo adeegsaday. Kadibna waxaa sii socday khaladaadkii. Intaana waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Sidaa awgeed, haddii aragti gaabni jirto, waa haddii sidani dhacayso. Waxaan rabaa marka, waxaan isticmaalayaa marka maanta, inkastoon labadaa qodob faahfaahin doono, waxaan isticmaalayaa eraya ah adigu waxaad jeceshahay, waxaad adigu jeceshahay ma tihid. Waxaan ka wadaa hogaamintu waa la bartaa, talantina way noqotaa. Iyadoo talent ay tahay, macnihii qofka ay hibo loo siiyo ayaa hadduu bartana ay sii bulaashaa. Waxaan dhihi karaa marka kulli fidmi cinda geel waa aragti gaabni waxa ummadda halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday hoos ugu dhacay. Arrinta kale waxaan soo gudbinayaa marka gumaysiga madoobe Etoobiya wuu riyoonayaa, Abiy baa riyoonaya. Khudbadihiisa ugu dambeysa waxay ahayd waa maalinkii, waa maalinkeenii, waa maalinkii Etoobiya, waa maalinkii Africa.
Waxaa la yidhi marka waxaa u hirgalay electro powerkii baa u hirgalay. Wuxuu rabaa inuu hirgeliyo khayraadkii dhulkii fidsanaa ee Goday iyo shidaal, dhulkii uu ka faa'iidaysta beeraha. Wuxuu ku riyoonaya inuu shidaalkii Ogaadeen uu soo saarto Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya uu ku naaloonaya, uu ku riyoonaya. Riyadiisuna waa been. Intaana waxaa weeye waa dowladda Etoobiya iyo fikirkeeda fog. Waxaa marka lid ku ah halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, insha Allah ayaa tubtiisa saxda ahaa lagu soo celinaya. Walaalayaal, gumaysigu wuxuu isticmaalayaa saddexdaas. Waxaa lagama maarmaan oo la inaga rabaa inaynu iska caabino aragtida gumaysiga si aysan u hirgelin aragtidiisa iyo istaraatiijiyadiisa fogeyn ayna u hirgelin, insha Allah. Halgankana tubti saxdaan kusoo celinayna. Waanoo Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.